Waayahay, soo dhowaada idilkiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Gantaalaha halkan ku dhacaya ee tirada badan waxaa lagu garaacayaa magaalo lagu magacaabo Xayfa oo Israa'il ay hadda gacanta ku hayso. Magaaladan waa magaalo istraatiiji ah oo amnigeeda aada loo ilaaliyo, islamarkaana ay ku yaalaan warshadaha hubka ee Israa'il iyo sidoo kale magaalo ganacsiga Israa'iiliyiinta ay aada u horumariyeen ah oo xeeb leh, islamarkaana dekad weyn leh. Ilaa iyo in ka badan 100 gantaal ayaa maanta ku dhacday. Nimanka xisbiga ahaa ee Lubnaan joogay ayaa weerarkaasi fuliyey. Haddaba waxaan rabaa barnaamijkan inta aan ku guda jiro inaan idinkula wadaago dhacdooyinka magaaladan la xiriira iyo weliba wararka Bariga Dhexe. Markaan intaa ka soo tago, taliyaha dhinaca sirdoonka ee militariga Israel war ayuu ka soo saaray dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi weerarka aargoosiga ah oo aynu ku qaadi doono Iiraan waa mid caalamka uu ka sheekayn doono, taariikh la midana aan weli la arkin. Haddaba ma waxaa la isku adeegsan doonaa hubka nuclearka? Suuragalsa ma tahay qumbulo dariyo in lagu dhufto Iiraan? Israa'il goodinta intaan la eg maxay tahay ilaa iyo hadda? Barnaamijka intaan ku guda jiro qodobkaana waa kuu faallayn doonaa. Qodobka saddexaad oo aan ku hayo waxaa ka mid ah dhaqaale intee la eg ayuu Maraykanka sanadkii uu socday dagaalka Israa'il iyo Falastiiniyiinta u dhexeeya uu ku taageeray, dhaqaalahaasi oo la leeyahay dagaalada Israa'il ayay britaaneen. Guud ahaan macluumaad soo baxay oo arrintaa la xiriirtana waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale ugu dambeyn waxaan kuu sheegi doonaa Maraykanka oo la leeyahay waa uu ka quustay ninkii ahaa Netanyahu inuu gacmaha qabto oo xabad joojin dhammaystiran la gaaro. Netanyahu ma waxa uu quursanayaa, sida warbaahinta qaarkoodba ay tilmaamayaan ee Bariga Dhexe ka faalloonaya, in madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden lagu magacaabo ee hadda talada la filayo inuu ka dego doorashooyinka soo socda, miyuu u arkaa maadaama uusan ahayn musharax xilka u taagan in amarada iyo talooyinka uu u soo jeedinayo iyo afkaartiisa la xiriirta dagaalka Bariga Dhexe in uusan dheg jala qusin, laakiin isaga waxa uu raba uu sameeyo? Maraykanku miyuu ka quustay Netanyahu? Barnaamijka ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Waa Barrow Show iyo barnaamijka aad si toosa uga daawanaysaan YouTube channelkayga. Fadlan si aad xogtan iyo macluumaad kale oo dheeriya u hesho, nagu soo biir oo subscribe dheh, noqo saaxiibka ugu horeeya halkan taxliilka iyo macluumaadka ka hela Bariga Dhexe xaaladiisa meeshay u socotay, Bariga Africa iyo guud ahaanba caalamka ayaan kula wadaagayaa. Fadlan muuqaalkan nala faafi oo meel dheer nala gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Aan ku hormaro halkan waxaa ka dhacaya. Indhahaada oo shanta ah ayaan filayaa inaad u jeedo gantaalaha halkan cardaadiqada looga dhigay. Nimanka xisbiga ahaa ee Lubnaan fadhigoodu yahay ayaa sheegay in 100 gantaal maanta ay ku jiheeyeen magaalada istraatiijiga ah ee lagu magacaabo Xayfa ee dekadda leh, sidoo kalena ay ku yaalaan warshadaha dhinaca hubka ee Israa'il ay leedahay. Wariyaasha halkan ka soo hadlaya ay ka mid yihiin kuwa usoo warramaya warbaahinta kala duwan ee galbeedka ka dhisan, gaar ahaan kuwa Britain, waxa ay leeyihiin marka la fiiriyo xaaladda halkan ka jirta iyo nolosha magaaladan iyo dhibaatada halkan taalla, dadka reer Xayfa waxay u arkayaan in haddii nolosha sidaan ay sii tahay aanay ku sii noolaan karin. Dhinaca kale ee ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa isbuucii lasoo dhaafay cutubyo ka tirsan Towreed ay iyagu hadda aaminsan yihiin, waa Israa'iiliyiinta, ayuu akhristay. Ujeeddadiisana waxa uu ku tilmaamay, uu dadka u horyimid isagoo akhrinaya, waxa uu yidhi: "Cadowgeenna meel kasta oo ay joogaan waan ugu tagaynaa." Ninkan oo horey wasiirka amniga u ahaa ee Israa'il ayaa go-aankaasi oo la mida qaatay.
Dagaalka Bariga Dhexe hadda xaaladiisu aad ayay usii kululaanaysaa, waxaana u muuqanayaan in aan waxba la isku reebanayn fagaarayaasha iyo dagaalka iyo weliba goobaha la isku hayo hadda lagu soo banbaxayo. Xayfa muhiimad intee leeg ayay Israa'iil u leedahay? Magaaladan waxa ay kulaashaa badda. Waa magaalo inta badan Israa'iil waxa ay dhoofinaysana ay ka dhoofiso, waxa ay la soo degaysana ay la soo degto. Magaalo si fiican u horumarsan oo warshado waaweyn laga dhisay oo xitaa qaarkood ay hubka soo saaraan. Marka duqeynteeda waxaa lagu tilmaamayaa mid laba hadaf laga leeyahay, sida khubarada ee caskariga ah ee ka faalloonaya arrimaha dagaalku ay tilmaamayaan. Kow, maadaama magaaladan ay tahay mid istraatiiji ah, kow, in dhaqaalaheeda iyo horumarka ay sameynayso iyo Israel maadaama ay tahay masdar ay ku tiirsan taho wax soo saar leh, in horta halkan ay dhibaatooyin weyn ay kasoo gaaraan. Falanqeeyaasha qaar sidaas ayay tilmaamayaan oo waa curyaamin dhinaca dhaqaalaha ah. Tan labaad waxaa la leeyahay, maadaama dad fara badan oo hodana oo wax soo saara oo warshado leh ay ku nool yihiin, populationka ku badan ay dadka joogan ay aada u badan yihiin, kooxaha wax iska caabintu waxay abuurayaan qalqalgelin xoog leh oo sababi karayso dadka halkan jooga inay u muuqato in nolosha halkan taallay ciriiri ku noqon karayso. Sidaa marka la fiiriyo tan dambe, xitaa wariyaasha ayaa soo tabinaya oo dhahaya xaaladdu way kasii daraysaa, dadkuna waxay muujinayaan inay quus taagan yihiin. Xayfo marka saacadihii lasoo dhaafay gantaalo xoogan ayaa ku dhacayay. Tirada waxyeeladu ay soo gaartay khasaarahana ilaa iyo hadda lama sheegin, oo waxaa la leeyahay Israel si rasmiya umaana sheegin dhibaatada soo gaartay. Dowladda Maraykanka ee tan iyo 7dii Octoobar Israel waxay ku taageeraysa dhaqaale fara badan si dagaalka soconaya ay lib iyo guul uga keenaan, maadaama saaxiib istraatiiji ah ay u yihiin. Ilaa iyo hadda isugeynta ayaa la leeyahay ijmaaliga ah ama si guud marka la fiiriyo waxay ku taageereen 251.2 milyaar oo dollar oo loogu talagalay Israel difaaceeda in lagu kaabo, islamarkaana ay lib ka gaarto guulaha dagaalada Bariga Dhexe ka soconaya. Arrimahaasi 4 milyaar oo dollar waxaa la milyaar oo dollar waxaa la siiyey ayaa leeyahay markii dagaalka ee ka soconaya Qasa uu soo bilaabmay, taasi oo ay ku samaysteen baa la yidhi sawaariikh dagaaladu ay qeyb uga noqonayaan, sida warbaahintu ay tilmaamayaan. Marka dagaaladan waxaa la leeyahay xaaladooda aad ayay usii adkaanaysaa. Maraykankuna weli saaxiib istraatiiji ah ayuu u noqonayaa Netanyahu iyo xortiisa. Dhinaca kale marka aad fiiriso dagaalkan, waxaa la leeyahay xaaladiisu maaha mid fudud oo sahlan. Dowladda Maraykanka waxay walaac hadda ka muujinaysaa oo ay u muuqataaba inay niyadjab ballaaran ka qaaday, sida taxliilka uu tilmaamayo iyo falanqayntaba, sida uu Netanyahu wax u wado. Netanyahu waxaa la yidhi dowladda Maraykanka waxay soo jeedisay in hudna iyo la galo dagaal, xabad joojin dagaalka lagu bedelo, si isbeddel nololeed iyo bal isu soo dhowaanshiyo haddii ay dhici karayso loo abuuro. Netanyahu waayadii ugu dambeysay, weliba labadii bile ugu dambeysay, waxaa la leeyahay talooyinka Maraykanka uga imaanaya ma qaadan karin oo may ahayn nin isaga qaadanaya. Sidaa daraaddeed waxa uu sameynaya tallaabooyin isaga u gaara oo ku saabsan dagaaladan socda iyo qorshooyinka uu sameynayo. Xitaa Maraykanka waxaa leeyahay in dagaalka Bariga Dhexe uu sii baaha diyaar uma ahayn. Falanqeeyaasha arrintan ka hadlay waxa ay tilmaamayaan in tallaabooyinka Netanyahu aysan farax gelin madaxweyne Joe Biden. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Benjamin Netanyahu xitaa hadallada uu soo jeedinayay Joe Biden maaha mid uu si toosa u fulinaya ama uu qaadanayay, iyadoo dhinaca kalena Maraykanku uu malaayiin dollar siinayo Israa'iiliyiinta. Sababta waxaa lagu sheegay maadaama Joe Biden uusan u taagnayn qabashada xilka madaxtinimada dalka Maraykanka markiisa labaad, maadaama markiisa koowaad uu gabagaba yahay, haddana campaignka iyo doorashadu ay socdaan oo Kamala Harris iyo sidoo kale Donald Trump, Jamhuuriga iyo Dimuqraadigu ay ka kala sharaxan yihiin, hadalka Netanyahu uga imaanaya Joe Biden ma qaadan karin. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay marka si asiga uun u dhexayso ayuu Lubnaanna u weeraray, dagaaladana uu usii faafinayay.
Marka Joe Biden waxaa leeyahay hadda talo badan lagama siinayn dagaaladii soconayay iyo weliba xaaladda hadda meesha ay taagan tahay. Arrintaas ayay wararku sheegayaan. Ugu dambeyntii, taliyaha dhinaca sirdoonka militariga Israel war weyn ayuu maanta sii daayey oo warbaahintii si weyn u falanqeynayaan. Waxaa la isweydiinayey tallaabada wasiirka amniga iyo golaha dagaalka Israel iyo Netanyahu ay dejinayeen iyo saraakiisha ciidamaduba, tallaabada la filan karay ee laga qaadi karay Iiraan ee radulficliga ahayd ama jawaabta. Hadda waruu sii daayay. Marka waxa uu leeyahay tallaabada aan qaadi doono gantaal la tuuro iyo wixii caalamku yaqaanay wax ka weynaan samaynaynaa. Middan waxa uu yidhi caalamka waa uu ka sheekayn doonaa Iiraan sida loogu jawaabo. Weliba ka sheekayn maaha wax lala hanfariira ayay noqon karayaan. Cabdibaari Cutwaan iyo ragga arrimaha Bariga Dhexe ka faallooda dood ayay keeneen. Marka ninkan la fiiriyo hadalkiisa iyo sida uu wax u dhigayo iyo goodinta intaan la eg, waxaa leeyahay Israel ma waxay qorsheynaysaa qumbulo dariyo sidii Nagasaki iyo Hiroshima Maraykanku ugu tuuro oo kale miyaa Iiraan loogu tuuri doonaa? Doodaas ayaa hadda socota. Dhinaca kale, Iiraan sidaad la socoteen dadaallo adag ayay gashay. S400 gantaalihi ahaa waxaa ku wareejiyey dowladda Ruushka. Bariga ayay gacansaar fara badan ka helaysaa, laakiin kooxaha muqaawamadu dagaalada ku jira ee iska caabinta waxaa laleeyahay weli dagaaladoodii ayay wadaan. Laakiin waxaa la fiirinayaa bal jawaabta Israel ay ku dhawaaqeen inay bixin doonaan ee laga sheekayn doono waxay noqon karayso in la arko. Gobolka mar walba ayaa la filan karaa in duqaymuhu ay dhacaan, Israelna ay tallaabo qaado, inkasta oo dowladaha qaar ay soo jeedinayaan goobaha istaraatiijiga ah ee muhiimka ee Dahraan ku yaalla inaan la duqayn. Ninkii Cali Khamenei ahaa waxaa la leeyahay dhulka hoostiisa ayaa la geliyey oo si looga badbaadiyo in sidii Xasan Nasrullah oo kale lagu baxo. Marka weli xaaladdu ma fadhiso, duniduna waxay falanqeynayaan sanad kadib dagaalkan meesha uu kusii socon doono. Ma Octoobar kalaa iman doonta iyadoo Bariga Dhexe uu sidan yahay, si isbeddel ayaa iman karaya? Wax kasta waxay ku xiran yihiin isbedelada iman doona iyo tallaabada Maraykanka uu qaato. Sidaas ayaa taxliilka la leeyahay. Wararku waa noo sii socon doonaan. Muuqaalkii koowaad ayaan intaa kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. YouTube channelka iyo Facebook ayaan idigala soo hadlayaa. Si xogtan iyo macluumaad kale aad u heshaan, muuqaalka share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin.